Waa ii xiisteen, anna waa idin soo xiisay. Inta ii xiistay, intaan ii xiisinna anigana uma xiisin. Intaas kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha macdanta. Sida aan ognahay, xildhibaanada sharafta leh, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu qaatay federalism. Xoogaa waxaa moodaa inaansan dadku Soomaaliyeed ama dowladaha dadka madaxweyneyaasha ka noqonayo inaysan wax badan ka fahmin federaalka. Federaal waxaa la yidhahdaa dad wada nool oo qowmiyad ah, haddana qaybsan, inay wada noolaadaan rabaan, haddana wax isku darsanaayo. Marka arrinka inaan saas u fahanno muhiim waaye, laakiin xukuumadda haddii lasoo aruuriyo oo hal meel la isugu keeno, waxay noqonaysaa middii layska diiday oo lalahaa waa la duminayaa, lama ogolo, waa diktaatoriyad. Haddana dalkan in diktaatoriyad kaloo dib loo aas-aaso ansax ma ahan. Ee waxaan rabnaa warka in la kala qaado, khayraadka la kala qaado, dadku ay kala qaadnaadaan, haddana laisla noolaado. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aan ognahay dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay badda iyo beriga iyo sohdimaha dalka. Waxaysan dowladda federaalka ay mas-uul ka ahayn haddii maamul goboleed macdan uu helo, waxaa mas-uuliyaddeeda leh kii ogolaanshaha bixin kara maamul goboleedka agtiisa wax laga helay. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay korjoogtayso, ay ka warqabto. Micnaha aan ka fahmi karno federaalka sidaas weeye. Laakiinse haddii wixii hal meel laga wada xukumayo, haddii batrool la helo dowladda federaalka ay xukumayso, haddii macdan la helo dowladda federaalka ay xukumayso, waxaa meesha ka baxaya micnaha loola jeedo federaal. Marka federaal ma niine, tii aan diidi jirnay mid lamidaa la wadaa. Waxaa kaloo la yaab leh, aan la yaabay dalkan, ninka markuu villada gelin ka hor waa fayoow yahay, uusan madaxweyne noqon. Meesha markuu aadana wuxuu jecel yahay dowladdii uu waa soo diidna uu leeyahay say wax u xukumayso inuu xukumo. Arrinkaas sax maahan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka inaan kala qaadnaa fiican. Dowlad dhisaa lagu jiraa dalkan, in sidii aan ka soo cararnay haddana aan dib ugu noqonno sax maahan. Ha loo qaybiyo. Haddii maalin walba halkaan la yimaado hindir sharciyadaa la keena la yidhahdo halkaan laga aqriyo, annaguna aan gacmaha taagno, waxay noqonaysaa inaanan waxba dhisin. Haddaan wax dhisayn, waa in good foundation la helaa, wax fiican oo jiilka annaga naga dambeena ay ku raaxaystaan. Laakiin qofka meesha joogo iyo dadka meesha joogaan say rabaan haddaan yeelyeelno, dhibaataa ka imaanaysa. Dalkan waa og tihiin dhibaatooyin badanuu soo maray. Hadda ayaantan batrool iyo macdan waxbaa la sheegaya. Ummaddaanoo weligeeda islayn jirtay, haddii waxaan u malaynaa gowraco intuu intaan ka badan doono. Marka ummadda yaan dhibaato loo horseedin. Khayraadka la helo waxaa rabaa in lagu raaxaysto. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaad ansixinaysaan iyo waxaad oggolaanaysaan inaad isha ku haysaan. Annagu yaysan noqonin meeshan sharci dalkan inaan u dejino loo baahnaa inaan ummaddan isku layno ama dhibaato aan u horseedno oo dilka usaan ku sii ziyaado. Waad og tihiin, waxaad markhaati ka tihiin ummaddan iyadoo waxba haysanin maalin walba inay isku dagaalaan bannaan cidla aan waxba yaalin. Ma qiyaasi kartaa ummaddaanoo layidhi dahab iyo batrool baa la helay say u ekaan doonto? Dadkana yaan la isku dirin. Shatiyada khayraadka dadka agtooda laga helo, magaalooyinka laga helo, waa in mudnaan la siiyaa dadka deegaankaas degan, waa in wax loo ofargareeyaa. Haddii deegaanka batrool laga helo, dhibaatada batroolka wato deegaanka dadka degan dhibaatada soo gaari doonto waa in wax la siiyaa. Haddii macdan la helo, dadka macdanta agtooda loo qodaa in wax loo ogolaado. Laakiin haddii lasoo arooriyo, inta la wada keeno xeenta aan ognahay bahasha ay ku goobato, dad keliya ay wax cunaan, barwaaqada dalkan ummad keliya ay wax hesho, ay isu mareeyaan iyo iyagu leeyihiin, arrinkaas sax maahan. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamanka, aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Xildhibaanada idinkuna waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh Aad mar walba ii dhegaysataan.